المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaan rabnaa halkan inaan ka bilaabo channelkayga qaybta aasaasiga computerka, qaybtaasoo leh bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir intaba. Maadaama maanta koonkan aan joogno ama caalamkan aan ku noolnahay runtii si aad ah ay u laba kaclaysay sida hadalladii horeba mar walba ku jiray teknolojiyada, ayaa waxaan rabaa marka si aad iyo aad u heer sarreyso oo cid walba ay fahmi karto, yar iyo weyn, qof dhallinyaraa, qof dhexdhexaada, in aan casharada usoo bandhigo qaabka kombyuutarka loogu shaqeynayo si faahfaahsan. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan wax ka dhaho ama aan hal iyo laba ka iraahdo introduction computerka. Siisa banaanba marka laga hadlaayo computer, waxaa muhiim ah inuu qofka uu fahmo waxyaabaha uu ka kooban yahay, muxuu yahay, goormaa la helay, waxyaabaha noocaasa oo waxyaabo basic ah, aadna muhiim u ah inuu qofka baranayo cilmiga computerka uu fahamsan yahay ama uu fikir ka haysto. Sidaas darteed waxaan ugu talagalay marka introductionka marka hore inaan maaragtay aan ku faahfaahiyo heerarkii kala gedisanaa ee computerka uu soo maray iyo maanta halka uu taagan yahay. Kadibna aan u guda galno casharadeena kale insha Allah, qaabka insha Allah loo baran doono, cid walbana ay ugu shaqayn doonto. Micnihi dadku qaarkood way barteen, laakiin haddana qaabka loogu shaqeeyo ma yaqaanaan, ama si waxay u barteen oo maaragtay oo by default ah oo caadi ah bay isaga barteen. Laakiin marka xafiisyo la tago, hay'ado la tago, xukuumad loo tago, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yidhahdo: "Anigu computer kuma shaqayn karo, laakiin waxbaan ku qoran karaa micnihii oo keliya." Marka waxaan ku bari doonaa insha Allah inta aan wada joogno casharada hadaad dhamaystiratid inaa adiga oo professional ah ama qof takhasus ah insha Allah iyo adiga aad isku mid noqon doontaan biidni Illahi kariim, waa haddii niyadaadu ay insha Allah usoo jeedo. Saa darteed markaan fiirina marka hordhac, marka waxaan leenahay marka ugu horeyso introduction of a computer basic, hordhaca computerka ayaan wax yar ka taataabanaynaa. Marka ugu horeyso, su-aasha ugu horeyso waxa ay tahay: waa maxay computer? Laanna wax walba waxa ugu horeeyo ama lagaa weydiinaya haddaa interview aa gashid ama haddaa bilaabaysid ama ay tahayba in lagu sheego waxa weeye: horta computer adigu maxaa tahay? Marka ugu horeyso, goormaa computerka la daahfuray? Barnaamijyada computerka la barto waa intee? Waqti intee la eg bay iiga baahan yihiin ama igu qaadan karaan? Mawduucyadaas oo aan kor kusoo sheegno waxaan ku sharaxi doonaa si cid walba u fahmi doonto insha Allah biidnillahi kariim, oo aad iyo aad u fudud micnihiin. Haddaba marka ugu horeysa waxaan leenahay computerka sidiisa banaanba waxaa la yihahdaa computerku waa aalad wax lagu xisaabo oo weyn oo lagu kaydsado, lagu qoro, lagana aqriyo. Micnihii waxaa waaye waa aaladda runtii maaragta hadda maanta caalamka sida weynka loo isticmaalo weye, na fududaysa waxyaaba fara badan oo markii hore culays maaragta ka jiray. Waxaan leenahay marka xilligii computerka la helay waxay ahayd dagaalka labaad adduunka. Ugu horreyntii ayaa la daahfuray. Wixii intaas ka dambeeya oo dhanna wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa ku shaqaysanaysay oo ma ayna soo bandhigaynin. Barnaamijyada Pentagonka ayay maaragtay lagu shaqaynayey, inkastoo heerar ay soo marayeen naftigoodaba oo midba heer uu soo marayey. Marka waxaan leenahay dagaalkii labaad adduunka ayaa computerka la daahfuray. Ninkii ugu horreeyey ee barnaamijyada keenan wuxuu ahaa nin oran jiray Pascal ayuu ahaa, oo macnaha soo saaray micnihii barnaamijyadan programka loo yaqaano. Inkastay muxtawiyaad iyo ay lahaayeen stageyo la marayey barnaamijyada la soo marayey. Computerka ugu horreeya la oran jiray 486 la dhihi jiray. Noocyo noocaasay soo mareen computerada markii hore. Marka barnaamijyada la barto computerku waa fara badan yihiin, waqti badanna kaagama baahna. Maalintii hal saac wax ka badan waxaa laga yaaba inaysan kaaga baahnin micnihi. Haddaba marka waxaan isla fahamnay introduction computerka inuu yahay aalad xisaab ah, aalad xisaaba kabiira baa la dhahaa, ama macnihi mataqaanaa waa big calculator. 1945 kiina waxa weeye dagaalka labaad adduunka ayaa la daahfuray. Intaasna waxa weeye wasaaradda difaaca Maraykanka ku shaqaynaysay. Kadibna way soo bandhigtay markii ay danihii ay ka lahayd ay ka gaartay ayaa caalamka lagu shaaciyey. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay introductionkii computerka intaa ayaa nooga filan insha Allah. Waxaan rabnaa marka maxaa noogu xigaya macni mataqaanaa ii sheeg. Waxaa noogu xiga wax la yidhaahdo qaybta labaad oo ayadana macni mataqaanaa ii sheeg noo muhiima ayaan ayadana u gelaynaa. Qaybaha uu ka kooban yahay computerka sida banaanba marka aad aragto computer ama laptop ha ahaada, kan PC baa loo yaqaanaa oo ah personal computer ayaa loo soo gaabiya. Qaybaha uu ka kooban yahay computerka waa muhiim inuu qofku uu fahamsan yahay ama uu wax ka yaqaano ama uu ka haysto khibrad. Saas daraaddeed waxaan leenahay marka kow waxaan leenahay waa monitor. Monitor waa screenka ama shaashada weeye ayaa waxaa loo yaqaanaa monitor ama screen. Waxaa rabta ku sheeg macni mataqaanaa ii sheeg. Inkastoo hadda laba fallaarood meeshan ay tilmaamayso, Oo qaybtan kore uu leeyahay waa screen, qaybta hoosena uu leeyahay waa monitor. Laakiin sida banaanba inta badan waxaa hal qayb ayaa laga soo qaataa oo waxaa la isku leedahay ama monitor ama screen baa leedahay. Waxaa screenka barbar yaalla oo aad taqaanaan inta badan system unit wax loo yaqaano. System unit waa casekan ama case baa loo yaqaanaa, casekan weeye oo halkan ah. Gudihiisana waxaa ku jira macnii mataqaanaa muxtawiyaad fara badan ama contents fara badan ayaa ku jira, compounds ayaa ku jira, sida RAM-ka, sida hard diskiga, sida macni slotska, waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira, macni mataqaanaa fanka ayaa ku jira macni system unitkaasi. Macnihi system unitkaasi waa wadnihii computerka weeye, macnihii waa heart-i waaye. Saas daraaddeed waxaa leenahay marka haddii uu monitor uunan macni mataqaanaa hadduuna system unit uuna jirin, wax macluumaadkii dallacaayo ama macluumaadkii u bandhigayo oo transfer ugu samaynayo monitorka ama screenka ma lahan haba yaraatee. Saas daraaddeed marka waa waxa ugu muhiimsan waa qalbiga, inkastoo mid walba mid kale uu ka muhiimsan yahay. Haddii laakiin system unit aan haysano oo aan monitor aan haysano, waa dhibkeeda ay leedahay, ama aan keyboard aan haysanin, ama mouse aan haysanin, ama aan speaker aan haysanin. Haddaba marka waxaan leenahay marka qaybaha uu ka kooban yahay computerku waa intan weeye. Waa shaashadii waaye, waxa waaye waa system unitkii computerka ag yiilay oo wadnihii ah micnihii, waa mouseka oo laba dhinac u shaqeynayo, right click iyo left click u shaqeynayo, iyo keyboardka oo arki doono insha Allah isna qaabka u shaqeynayo, qayb loo yaqaano ALU iyo qayb loo yaqaano BIOS la yidhahdo. Aan arki doonaa micni mataqaanaa isha arithmetic logic unit waxa loo yaqaano micnihii ayaan fiirin doonaa micnihii. Speakerna waa naqaanaa, waa marka computerka la rabo inuu cod baahiye laga sii daayo. Haddaba intaanoo dhan waa muhiim. Waxaana dhici karta mararka qaarkood in ay kaa hor yimaadaan adoo ama interview galayo ama adigoo macni mataqaanaa oo lagu yiraahdo intee waxaan laga masaxo, lagu yiraahdo mid walba ku sharax waxa korkii waxa uu yahay micnihi. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay waxaan hadda aan isla fahanay muxtawiyaadka uu ka kooban yahay ama compoundska uu ka kooban yahay computerka marka laga hadlayo. Halkaa marka waa hordhaca nidaamka computerka, waxaa loo yaqaanaa waa introduction of computer system. Computerka siisa banaanba waxaan leenahay waxaa waaye nidaamkan laba nidaama loo qaadaa. Nidaam oo la yidhaahdo macni mataqaanaa ii sheeg user. Userka waxa waaye qofka isticmaalaya baa leeyahay user data. Waa input. Inputka wuxuu ku yimaadaa computerka oo lagu geliyaa waxa ay tahay kow, waxyaabaha dhan waa input weeye. Halkaas dhan waa input, waa inputkii waaye. Inputka waa maxay macne mataqaanaa ii sheeg? Userka marka ugu horreeya oo qofka macne mataqaanaa ii sheeg waxaa isticmaalayaa computerkii, wuxuu ku gelinayaa marka waxyaabaha wax lagu geliyo waxaa kamid ah sida keyboard, waxaa kamid ah mouse baa kamid ah, scanner kamid ah, macne mataqaanaa camerada kamid ah, voiceka kamid ah, waxyaabahaas oo dhan macne mataqaanaa ii sheeg. Waxaa kaloo lamid ah macne applicationka la isticmaalaya waa kanaa. Marka applicationka waxaa leedahay wixii wax lagu qorayay ama loo isticmaalayay, sida macnaha Word oo Office ka socda, sida macnaha mataqaanaa email, sida Access oo accountska ah iyo macnaha mataqaanaa ii sheeg. Haddaba marka waxaan leenahay marka operating systemka la isticmaalaya maxaa waaye? Waa nidaamka computer ku degsan, ama Windows aa isticmaali kartaa ama Linux ama macnaha mataqaanaa Mac oo OS operating system ah oo Macintosh ah macnihi. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa waa outputkii wey, outputkii waay. Kulli waa fahmi karnaa macnihi waa outputkii. Oo output maxaa waa macnaha mataqaanaa ii sheeg? Waa wixii oo macnaha mataqaanaa ii sheeg lagu waxeynaya ayaan leenahay. Kuwaan dhan waa output aan leenahay macnaha. Waxaan dhan waxaan leenahay waa output. Halkaas aad ka fiiri kartaa macnihi. Outputka waa kaas macnihi. Outputkii waa halkaas, kuwaas waa outputkii waa. Marka waxaan dhahnay macnaha userki waa qofkii kow. Userka wuxuu isticmaalaya marka input uu isticmaalaya, asiga ma gelinayo wax macnaha mataqaanaa ii sheeg oo afka kuma gelinayo, input buu isticmaalayaa. Wuxuu kaloo isticmaalaya application wax ku geliya macnihi. Waa kuwan applicationada macnihi wax ku gelinaya macnihi. Applicationada waa kuwaas wax ku gelinaya. Application marka operating systemka computerka ku xamilan ama Mac buu noqon karaa ama Linux buu noqon karaa ama Macintosh buu noqon karaa ama wuxuu rabo noqon karaa macnihi. Kama dambaystana outputka waa kana, sida sameecaddii wixii codka soo saaray waa speakerskii waay, waa printerkii waay macnihi mataqaana. Waxaas oo dhan ayagana waxaan leenahay waa wixii codka oo maaragtay outputkii waay. Marka halkaa waxaa ka fiiri kartaa waxaan leenahay waa input waa kow, waa userka kow ah. Laba waxaa waa applications, waa kuwaana macnihi applicationadii oo dhan, iyo wax loo yaqaano operating systemkii haddii lagu shaqaynayo waxa la yidhaahdo macnihi mataqaanaa OS ama Android lagu shaqaynayo oo ayadana macnihi mataqaanaa waa noocaas. Outputkiina waa kuwaana macnihi outputkiina waa kaasa. Oo waxaan leenahay marka computerka waxaa waaye marka userka waa qasab in la helo, waa very important. Userka waa qofkii wax ku samayn lahaa computerka oo wax gelin lahaa. Inputkana waa wixii lagu qori oo wax gelin lahaa wey, sida macnihi mataqaanaa ii sheeg. Halkaa waxaa ka maqan screenka ka maqan oo ama macnihi mataqaanaa ii sheeg ayadana waxaa waa output, waa wixii bay soo saartaa macnihi output. Halkaa waa kana ama screenka, sorry, screenka waa kana macnihi halkaas noo yaala outputkii kamid tahay macnihi. Marka waxaa leenahay outputka waa kana, one waa output, waa output, waa output, waa output wey. Okay, waa kulli waxaas dhan waa output. Haddii la weydiino leedahay outputka maxaa kamid ah, waxaa leenahay waa monitorka kamid, speakerska kamid ah, printerka kamid ah. Waxaas dhan waxaa leenahay waa output wey.
Inputkana maxaan leenahay? Inputka waa sida keyboardka, mouseka iyo programmadii micna mataqaanaa ii sheeg. Haddaba waxaan leenahay application softwareka la isticmaalayo waa kana marka, iyo operating systemka computerka waxa maleeyahay, haddii uu yahay Mac iyo hadduu Android uu yahay labadaba macne. Waxaan u malaynayaa marka, insha Allah biidni laakiin halkaan aan si fiican u wada fahanay oo ahaa macnaheena hadda aan isla garanay userka waxa loo yaqaan. Userka waa qofkii wey, waa kana qofki waa userka. Userka waa shaqsigii waaye. Input datadina maxaa datada maxaa wax gelinaya? Waxaa wax gelinaya waxay tahay waa ama waxaa wax lagu geliyaa waa mousekii, waxaa wax lagu geliyaa waa keyboardkii, waxaa wax lagu geliyaa waa cameradii, waxaa wax lagu geliyaa waa scannerka. Waxyaabahaas dhan waxaan leenahay waa input waay. Kuwaan waxaan leenahay waa applicationkii. Haddaan application una jirin wax lagu qori lahaa oo u diyaarsan ama Gmail marka la diraayo ama macna mataqaanaa ii sheeg, ayadana waxaa waay macna mataqaanaa ii sheeg. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay marka operating systemka ama Windows ha ahaado ama Mac ha ahaado ayaa loo isticmaalayaa. Marka taas halkaas ayaa iyadana maarata waxaan fahnay qaabka computerka componentskiisa intuu ka kooban yahay, inaan u kala saarnay wax loo yaqaano maxay input oo ah iyo user iyo application iyo operating system iyo output, macnaheed outputki. Oo halkaas waxaan leenahay macna mataqaanaa isheeg si wanaagsan waadix u tahay. Waxaan eegaynaa marka macna mataqaanaa isheeg qaybta noogu xigto ayaan fiirinaa barnaamijyada computerka la rabo in macna mataqaanaa isheeg la barto macnaheed ayaan eegaynaa. Barnaamijyada la barto ee asaasiga ee computerka waa sida waxaa la yidhahdaa software iyo horta iyo waxaa jirta waxa la yidhahdaa operating system. Waxaan ku hormaraynaa software iyo waxa loo yaqaana hardware. Hardware waa arki doonaa insha Allah, laakiin softwareka waxyaabaha aan muhiimka noo ah oo qofka rabo inuu barto waa waxyaabahan wey. Waa maxay barnaamijka Office? Office waa barnaamij xafiiseed lagu shaqeeyo, waxa uuna ka kooban yahay sidan: waa Microsoft Word, waa Microsoft Excel, waa Microsoft Access, waa Microsoft PowerPoint, waa Microsoft Outlook, waa Microsoft Publishing. Haddaba macnaha mataqaanaa intaan marka aad baratid oo si wanaagsan aad u baratid, waa professional baa tahay oo takhasusa macnihi mataqaanaa wax walba company, hay'ad, maxaan ku idhahdaa, dowlad, international organizationada, NGO-yada, localka, kulli si fiican ugu shaqayn kara. Markaad si wanaagsan insha Allah aad ula socotid maaragtay casharada aan YouTube-kan kusoo saarayo. Midda kale, operating system baa jira. Operating system muxuu yahay macnihi? Kan waxaa dhan waa xafiisyadii oo nidaamka xafiisyada looga shaqaynayo, haddii Word ay tahay, haddii Excel ay tahay, hadduu PowerPoint uu yahay, waxaas dhan waan wada sharixi doonaa. Haddaba waxaan leenahay marka operating system adigu maxaa tahay? Operating system waxaan leenahay waa nidaamka uu ku shaqaynayo bilow ahaan soona kaca marka ugu horeysa ee la furo computer. Computerka markaa soo shidid, haddii uu yahay computerka operating systemka waxaa soo kaca inta badan Windows soo kacay, nidaamkana waa kusoo kacay, macnaa Windows soo kacay. Haddii uu yahay maaragtay Mac, haddii uu yahay computerka maaragtay Linux ama Unix ama macnaha mataqaanaa DOS soo kacay, macnaa waa arki doonaa. Ama waxaa soo kacay macnaa mataqaanaa ii sheeg waxaa loo yaqaanaa OS oo operating system ka socoto. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay Linux iyo Unix iyo DOS oo disk operating system laga wado iyo Macintosh oo OS oo ah operating system, intaba waxa weeye waxaan leenahay waa operating system. Waxaad kala saartaa marka haddii lagu weydiiyo softwareka Office la yidhaahdo iyo operating system. Ardayda qaarkood waxay isku qaldaan inay Windowska ay u ximbaariyaan Office ay dhahaan, laakiin Windowska Office maahan. Windowska wuxuu raacsan yahay operating system ayuu raacsan yahay. Saas daraaddeed waxaa leedahay marka haddii lagu weydiiyo operating system wuxuu ka kooban yahay shan, wuxuu ka kooban yahay ama shan program uu ka kooban yahay. Waa ko waa Linux, waa Unix, waa Mac oo OS ah iyo DOS oo disk operating system ah macnaheed. Marka haddiina la weydiiyo waa maxay faraq u dhexeeyo operating system iyo wax loo yaqaano Office, waxaa leenahay operating system waa system haddaanu computerka uusan balahayn ay suuragal ahayn inuu computerka lagu shaqeeyo, laannahu haddii qofka madaxa laga qaado ama madaxa laga jaro, xibnaha inta kale haddii fiyo waxba ma taraan. Saas darteed waxaa leenahay marka waa operating system is the mother of the computer baan leenahay. Xataa haddii uu problem uu ku yimaado ama khalal uu ku yimaado ama macnahe error uu ku yimaado, ma shaqayn karo, macnahe mataqaanaa Office ma shaqayn karo ilaa la helo operating system. Marka operating system la helo, then we have to go the waxaan u bixaynaa markaasi inaan aadno ama Office aan ku xamilno ama aan maaragtay ama aan dhahno macne mataqaanaa isheeg Excel ama macne mataqaanaa isheeg PowerPoint ama something like this. Laakiin haddaanu operating system uuna jirin, waxa waaye computerkaas waxa ma shaqeyna, xataa hadduu khalal uu jiro Ama uu macnihi mataqaanaa uu jiro, maxaan ku idhahdaa, error uu jiro, ma laga yaabo inuu computerkaas uu shaqeeyo. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay operating system waa nidaamka computerka uu ku kacayo. Hadduusan jirinna suuragal ma noqon karto in macnaha la helo in Office uu shaqeeyo. Macnaha Officena waxaa loo yaqaanaa barnaamijyadan oo isku xiran ayaa waxaa loo yaqaanaa Office. Marka waxaan kala fahnay Office waxa la yidhahdo macnihi iyo operating system. Operating system waa nidaamka computerka ku shaqeynaya, sida hadda waxa weeye kasoo qaad Androidkan oo kale, sida taleefanka oo kale. Taleefanka haddii uuna desktop uuna jirin, suuragal maaha inaad barnaamij ku xamilatid macnihi oo tira waxaan degsanayaa cashiro, laanna waxaaba barnaamijkii ugu horreeyey ee wax qaba lahaa ee systemka deji lahaaba hadduuna jirin macnihi. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay operating system waxaa waaye waa mother of the computer. Sidoo kale Windows is the mother of the computer baan leenahay. Waa Macintosh ka mid ah, operating system ka mid ah macnihi. Haddaba nidaamkaasoo idil ayaa waxaan leenahay marka waa qaabkii aanu u kala saarnay software iyo operating system. Waxaan arki doonaa hardware iyo software baa noo soo socdo, sida ayagana loo kala saarayo macnihi, oo waa maxay hardware, waa maxay software macnihi. Okay, aan aragna macnihi. Halkan waxaa noo yaala barashada computerka laba qaybood ayaa loo u kala baxdaa ama oo kala ah hardware iyo software. Mid walbana waxaan u sharaxi doonaa si toos oo aad si fudud ugu fahmi kartid, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda waxaan nahay, ka soo qaad arday baa tahay ama waxaad tahay inaad computer aad baratid. Hadday aadan garanaynin hadafka iyo barnaamijyada aad baranaysa, waa dhibaatadeeda leedahay. Saas daraaddeed waxaa leedahay marka ma waxaa tahay hardware mise waxaa aadaysa software? Haddaba marka ugu horreysa waxaa qasaba qofku inuu software uu barto. Kadib markuu softwareka uu fahmo, hadduu rabo u gudbi karaa hardwareka, wuuna isku baran karaa, wax dhibaataa male. Waxaan rabaa marka softwareka waa kanaa. Marka waxyaabahan waxaa loo yaqaanaa software. Halka waxaa ku harta o dhan waxaa la yidhahdaa waa software waay. Waxaan dhan waa software waay. Softwarada macnii mataqaanaa isha. Haddaba software adigu maxaa tahay? Marka software waxaa la yidhahdaa waa barashada computerka sida wax loo geliyo waxna looga saaro. Waa input and output device waay. Waana waxna gelis waxna ka saartaa. Softwareka sidoo kale waa barashada computerka Officeka oo marka aad ku shaqeynayso sida Office, macnaha Word, maxaan ku rahdaa, Excel, Access, PowerPoint, something like this. Markaad ku shaqaynaysid waxa aad baranaysid waxaa waa software waay. Marka haddiina la weydiiyo oo na yidhahdo maxaa waaye takhasuskiina, waa inaan dhihi karnaa annaga waxaa nahay software department aan dhihi karnaa, ama software maaragta experience, ama software macni mataqaanaa ii sheeg ee takhasus ah. Hardwarena waxaan arki doonaa ayadan waxyaabaha lagu barto. Haddaba waxaa waa marka softwareka waa kanaa. Marka softwareka maadaama aan ku sheegnay inuu yahay input and output device, waa qaab computerka aad ugu shaqayn lahayd, wuxuu raba ha ahaada macnaha, ama Java ku shaqeey, ama Windows ku shaqeey, ama McAfee ku shaqeey oo macnaha mataqaanaa ii sheeg software oo ah macnaha mataqaanaa antivirus ah, ama ku shaqeey Gmail, ama ku shaqeey macnaha mataqaanaa browserada waxa rabtid ku shaqeey, ama Office ku shaqeey, waxaan leenahay qofkaas software uu barta macnaheed. Takhasuska softwareka waxaa waaye wuxuu ka madax bannaan yahay waxa la yidhahda magnetic, electric and electronic device, wuxuuna u baxayaa inuu micnaha uu waxgeliyo waxna uu ka saaro computerka, ku shaqeeyo, macnii mataqaanaa ii sheeg, fahmi kara barnaamijyada computerka lagu shaqeynayo. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay software waxaa waaye waa wuxuu la xiriirtaa waa input and output systemka, wax la gelinayo waxna laga saarayo macnaha, oo barnaamijyaasna la baranayo sida softwarekaas macnii mataqaanaa ii sheeg. Software programming baa loo yaqaanaa ama softwareka maxay mataqaanaa ii sheeg. Softwarekii ma aan kii wax la degsana adiga aad taqiinay oo ida maarata sida masalan barnaamij software aan degsaday ama barnaamij noocaas ma. Hadda waxaan ka wadnaa waxay tahay barnaamijyada softwareka. Hardware adigu maxaa tahay? Hardware waxaan leenahay waa barashada cilad bixinta computerka, samaynta, kordhinta tayada sida xawaaraha, upgrading electric and electronic device. Waxa weeye marka qofka uu noqonayo waa kana marka hardware. Waxyaabaha dhan waxaa leedahay waa hardware. Hardware waa tangible, waxyaaba la taaban karo wey. Waxyaabaha la taaban karo oo dhan ee computerka micni mataqaanaa ii sheeg ee ka ah macnaa ama gudaha uga jiraan ama banaanka ka yaalaan, waxaa leenahay waa hardware. Oo waxaa kamid ah mathalan waxaa kamid ah CPU ga kamid ah, monitorka kamid ah, macnii keyboardka, printerka kamid ah, speakerka kamid ah, mouseka kamid ah, RAM kamid ah, macnii motherboardka kamid ah. Waxyaabahaasoo dhan waxaan leenahay waa hardware waa. Marka hardware and software different baa u dhexeeya. Software waxaa leedahay is refers to the waxaa waaye application programming waay, waa applications waaye, sida macnaha Office ama Word ama Excel. Marka qofka ku takhasusay waxaan leenahay software. Haddii lagu weydiiyo marka computerka markaa baranaysid oo lagaado you are so what are software ma tahay mase hardware baa tahay, waxaad hadda dareemi kartaa marka aad barato in waxna laga saaro waxna la geliyo inaad dhihi karto "I am a software department baan ahay", macnihii qaybta softwareka. Haddii laakiin aad barato micnihi mataqaanaa ii sheeg, labadan waa la isku baran karaa, inaad computerkii aad repairing ku samaysid, inaad fixing garaysid, waxaan leenahay qofkaasi waa hardware aan leenahay macnihi.
Marka waxaan kala saarnay software iyo hardware. Waxaan baranay marka software waxa uu yahay inuu yahay qofkaasi keliya inuu bartay qaabka loogu shaqeynayo computerka, waxna loo geliyo, waxna looga saaro si professional ah, si professional ah micnihi. Waxaan oo dhan micni mataqaanaa hadday tahay waxa waaye waxaa software hoos imaanaya. Haddaa programming aad tahay, haddaad micni web designer aad tahay, haddaa web developer aad tahay micnihi, hadda waxaas oo dhan. Laakiin markaad tahay hardware waa engineering departmentiga ee hoos imaanaya micnihi. Marka waxaa noo kala caddaatay maantay wax loo yaqaano software iyo wax loo yaqaano hardware. Hardware is a mechanic, halkaasuu imaanaya micnihi. Waxaa waa tangible wey, waxyaaba la taaban karo oo la macnaa mataqaana computer ku jiro. Haddaa rabta hagaajintiisa ku sheeg, haddaa rabta upgrading oo computerkaaga haddii uu noqdo mathalan xaalad qadiima uu galo ama old version ah, saa uga bedeli kartid micnihi. Qofkaas waxaan leenahay waa hardware wey. Qofkan kalena waxaan leenahay waa maxay? Waa software wey. Marka software iyo hardware labada waa la isku baran karaa, laakiin waxaa horeeya mar kasta inaad softwareka aad baratid micnihii oo intuu ka kooban yahay aad ogaatid. Saas daraaddeed marka hadda waxaan isla fahanay softwarekii iyo waxa uu yahay hardwareka. Cashirkeen maanta sukuuga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.